Ma aha dastuurku wax ku kooban hadba siyaasiyiinta markaa joogta ama guddiyada farsame ee ka shaqeynaya. Marka inay elite project noqoto lama rabo. Waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo dhammaan bulsho weynta qaybaheeda kala duwan oo siyaabo kala duwan u danaynaya dib u eegista dastuurka.
Faqradda afraad, Dastuurka Soomaaliya.
Xal waa u noqon karaa haddii dib u eegis lagu sameeyo waxyaabihii hadda la isku hor imaanayo la xaliyo. Arrintaas muhim waaye in laga qeybgeliyo shirarka iyo meelaha wadahadalka ka jiro, in laga wadageliyo dhalinyarada, haweenka, naafada, kulli laga wadageliyo oo ku habboon tahay.
Maadaama dastuurkii dib u eegis lagu sameynayo, runtii aan ka soo jeediyana ay naqasan tahay.
Marka waxaan aaminsanahay dastuur la'aan in aan dalkaba hagaagi karin. Dowladda xasiloon waxaa lagu heli karaa dastuurka markuu hagaagsan yahay, ay jirto wax lagu wada dhaqmo ayaa dowlad xasiloon lagu heli karaa. Sidaan hore u sheegaba, dastuurka waa waxa kaliya tiir dhexaad u ah dowladda.